Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa adduunka meesha ka joogtaanba, salaanta muslimka idinku salaamaya. Salaan kabacdi, magacayga Naciima Cabdulaahi Allah, channelkan waxaa la Xikmataar. Waa idin soo dhaweynayaa idinkoo dhan, welcome aa idin dhahaya. Meeshaan marka ay imaataan oo markasta codkayga maqlaysaan, waxaa rabaa inaa la kulantiin sheekooyin oo dhiirigelina oo idin dhiirigelinayo iyo waano oo idin waaninayo iyo waanooyin oo caafimaad maskixiyan ah ama mental health u fiican. Iyo waxaa kaloo rabaa inaa idin xasuusiyo Ilaahay, sababtoo haddaa Ilaahay idinkugu yeerin oo xaqa idinkugu yeerin mise Alla ka cabsi idinkugu yeerin, wax fiican idinkuguma yeerayo. Marka markasta waxaa fiican anagoo dhan maalin ma anagoo dhan waxaan laga rabaa inaan iskugu yeerno Ilaahay ama Ilaahay is xasuusino, sababtoo adduunkan waa ka tegaynaa anagoo dhan, adduunkan safaraa ka nahnay oo waan ka baxaynaa, beri ka maalin ma joogeyno. Marka aan dhimanana Ilaahay ayaa la kulmaynaa. Marka maxaa fiican anagoo camalo fiican wadano inaan Ilaahay la kulmno. Safarkan aa idin dhahayo ama safarkan aa idiin soo bandhigayo oo isbedelka ah, bid'aad aa isbedeleysid adoo dhan shakhsiyad ahaan, bini'aadan ahaan aa sameysanaysid shakhsiyad cusub aa sameysanaysid, maku dhihi kari waxaa waaye safar raqiis waaye, maku dhihi kari. Waa safarkan waa safar adag, sababtoo ah nafsada waxay jeceshahay markasta inay nasato, nafsada waxay jeceshahay markasta in loo raaxeeyo. That's why aa loo dhahay naarta waxaa lagu hareeriyey nafsada waxay jeceshahay, jannadana waxaa lagu hareeriyey nafsada waxay neceb tahay. Marka markasta aa sameynaysid waxyaabaha culculus, markasta aa sameynaysid waxyaabaha oo adoo dhan ku cariiri gelinayo mise ku caburinayo mise uncomfortable kaa dhigayo, markasta aa sameynaysid waxyaabaha oo ku cabsi gelinayo, markasta aa sameynaysid waxyaabaha adag, ogaaw maxaa tahay qof oo nafsadiisa jecel, oo qof maxaa tahay nafsadiisana tusinaya ficilkaas oo inaa isjeceshahay. Inaa jeceshahay afka maaha inuu ka imaado, jaceylka dhabta waxaa waaye ficilada aa sameynaysid. Ficilkaada waaye waxa program gareynaya maskaxdaada. That's why marka waxa ugu kooda aa idinkaga dhigayo oo aa channelkan rabo inaa ku aasaaso mise ku furo maxaa waaye aqoon nafeed ama dii kaleeto self ideology saa u aqaantaanba. Waxyaabaha aa maalin kasta soo kacaysid aa sameynaysid, habitskaada ama maxaa la routineskaada, af Soomaali ahaan maxaa waaye caadeysiga, waxyaabaha aa caadeysanaysid waxaa waaye waxyaabaha oo adiga ku sifeeyo ama ku define gareeyo. Marka ma dhihi kartid maxaa la aniga qof fiican ahay, waxaa sameynaysaana ama hadii kale waxaa caadeysatay dhaqamo xun aa caadeysatay. So waxa ugu koowaad oo laga rabo inaad change gareysid maxaa waaye habitskaada iyo routineskaada. Maxaa la micno kaleetana waa rabaa inaan saaro, because habitskaada iyo routineskaada waa waxa create gareynaya discipline. Mar haddaad discipline qabtid, discipline maxaa waaye? Waxa xataa hadduu igu adag yahay, mise xataa haddaa rabin, mise xataa haddaa caajis xataa hadduu i saaran yahay, wixii waa sameynaya. I'm still showing up. Wixii waa sameynaya, maxaa la anoo xataa rabin, ayadoo xataa igu culus. That is discipline. And qofka hadduu discipline leeyahay, meel fog oo adduunka ka aadaya, waxyaabo badan adduunka ku sameysana. Laakiin qofka hadduu discipline lahayn, waa ka dareemaysaa. That's why dadka oo adduunka wax qabsada mase heer gaaraan waa dad discipline qabo. That's why heerkaas u gaareen. Like waxaa waaye waxaa secret to success. So waxa ugu koowaad oo laga rabo inaad sameysid maxaa marka aad rabtid inaad isbedeshid? Subaxii waa soo kacaysaa, and of course anaga muslimiin aan nahnay, waa tukaneynaa, maxaa la dhahay, waa cadaysaneynaa, maxaa la dhahaayo, waa cunteyneynaa, and then saas maalinkeena saas ugu bilaabanaya. Laakiin waxa ugu koowaad oo laga rabo inaad soo gelisid maxaa waaye inaad sariirtaada sameysid. Make your bed. That is the first point. Pointkanna waxaa ku first u dhahay maxaa waaye sababtoo ah inta aad sameynin shaqayaasha waaweyn, because hadda guriga marka aad ka baxdid waxaa aaday shaqa aaday soma, inta aad sameynin shaqada, maxaa la task oo shaqada ku yaalo, midka kow ku hor yaalo aa kow lagaa inaad sameysid. Maskaxda ma kaseyso shaqada inay weyn tahay mise shaqada inay culus tahay. As long as waa sameysay, done ay ku qoreysaa. Maskaxda doesn't care. That's why maskaxda is like the program system waaye, it's like computer camal waaye. So marka aad soo kacdid, waxaa sameynaysaa sariirtaada sameynaysaa. Sariirtaada marka aad sameysid, maadaama aa environmentka kasoo kacday kuwa si fiican u habeysay oo si fiican u sameysay, maskaxda maxay dhehaysaa? "Okay, qofkan waa qof ah maxaa la aamini karo. Waa hebel maanta waa aaminaya." Why? Because hebel maanta sariirta soo sameeyey. It's just like that. Maskaxda is like wax yaris bisle aa sameysay way program gareynaysaa. Haddana marka aa sariirtaada sameysid, maxaa la adoo dhan energy aa helaysaa. Energyga markaa heshid, marka aa shaqada saas u aadid, waxaa rabtaa energyga oo aa heshay inaa shaqada inaa ku spend gareysid. That's why waxaa arkaysaa dadka oo subaxii markay soo kacaan oo guryaalahooda hagaajiyo ama maxaa la dhahayo ama meelaha ee Jiifanayaan like hadhadaajiyo. Dadkaas waa actually dadka oo smart people, oo maxaa waye dadka oo like shaqadooda oo si fiican ugu excel gareeyaan oo si fiican shaqada u sameeyaan. And midka kale ku xiga is, maxaa la lahayo, habitka kale cusub oo lagaa rabo inaad sameysid maxaa? Be positive. Okay, this one I don't know of Somali, but I will write on the screen. So be positive. Marka aan idhahay be positive, waxaa waaye marka aad soo kicaysid has dhihin waxaan ma sameyni kari, waxaan ma qaban kari, I don't know, like shaqadan way culus tahay. No, markaa soo kacay maxaa lahdaa maanta, maxaa la lahayo, maalin fiican waaye, xoogaas waa hayaa, I'm smart, I'm beautiful, I don't know, wax aa rabtid inaad isku sheegtid, please markaas isku sheeg. Waxaa dhihi kartaa, let's say maxaa rabtaa inaad project present gareysid, waxaa dhahaysaa maanta like project presentationkiisa waa kasoo baxaa. Okay, dadka kind of waxay dhihi doonaan this is words of affirmation, but it's not. It's just a bit just being positive, okay? Just be positive. So marka aad positive tahay, maxaa la lahay, adoo dhan firfircooniyaa kusoo galayso. Markaasi waxaa like waa qosleysaa, bini'aadamka waxaa noqonaya qof qoslaay. Haddaa mar tahayna dadka way jecel yihiin markay ay arkaan qof qoslaay. Haddaa aragtid dadka oo like zaaid loo aamino in shaqooyinka mase maxaa la lahay iskuulaadka, waxaa arkaysaa cunuga oo top studentka oo la aamino. Cunugaas badanaa ma arkaysid isagoo like oo qosleynin. Dadkan waa dad oo dhoola cadeeyo, okay? Marka aad dhoola cadeysidna actually opportunities aa helaysaa. And besides, maxaa la dhahay, and smiling is sunnah, so you are winning at this point, okay? Nabiga sunnadiisana waa raacaysaa, waana qof positive-na waa noqonaysaa. Haye, midka ku xiga aa imaatay. Midka ku xiga is, maxaa la dhahaayo, marka aad soo kacaysid maxaa la dhahay, maskaxdaada waxaa ku set gareysaa inaa maalinkaas inaa wax cusub inaa baranaysid. Waxay noqon kartaa shaqadan shaqo aa weligaa la soo sameynaysid, intaasoo cimri soo sameynaysid, laakiin marka aad soo kacaysid subaxdaada, maxaa la ku program garee inaa maanta inaa wax cusub baranaysid. Haddaa marka aa saas isku program gareysid, maxaa la maskaxdaada ku program gareysid inaa wax baranaysid, waxaa arkaysaayo opportunities aa arkaysaa, waxaa arkaysaayo qaladooyin aa sameyn jirtay aa arkaysaa. Marka aad dhahdid, maxaa la dhahay, maanta maxaa rabaa inaa wax barto, wixii xataa haday halaawaan ama wixii iska dheh imtixaan waaye, aan imtixaanka waa gashay, imtixaanka 100% ma helin, it's no problem. Maadaama aa rabtay maalinkaas inaa wax baratid, waa la fadhiisanaysaa, warqadaasaa la fadhiisanaysaa, waa fiirinaysaa meesha wax ka khaldan iyo meesha wax ka qaldan. Why? Because adaa caadi isku program garaysay inaa maalinkaas rabtid inaa wax baratid. Haddana marka aa rabtid inaa wax baratid, nolosha waxyaabo badan ee ku baraysaa. Laga yaabaa maxaa la lahaay, laga yaabaa inaa aragtid wax aa ku cibri qaadatidba oo adiga beri ka maalin ku anfaco. That's why waxaa laga rabaa marka aa soo kacaysid inaa lahaatid, maxaa la dhahayo, programkaas oo maxaa rabaa inaa wax barto. Ilaahayna wuu ku caawinayaa. Haddaa like wax aa rabtid inaa baratid, waxaa arkaysaa like mistakes waa arkaysaa adiga, like wayna ku anficaysaa. Points xataa hadaa rabtid samaysan kartaa. Maxaa dhihi kartaa, insha Allah beri saan ama si ka fiicana sameynaya. So insha Allah saas noqo. Midka ugu dambeysana aa dhahay maxaa waaye? Make plans. Waxaa samaysataa qorshe oo maalinkaas ama goals waxay rabtaa ha noqoto sameyso. Maalinkaada siday ku bixi lahayd adaa lagaa rabaa inaa filkiisa gashid. Iska dhe maxaa rabtaa inaa subaxaas inaa school aadid, jaamacad, inaa school aadid ama jaamacad aadid, ama maxaa rabtaa inaa dugsi aadid, madrasa aadid, ama maxaa rabtaa inaa shaqo aadid, kabacdi waxyaabo kale samaystid. Adaa lagaa rabaa waxaasoo dhan inaa qortid oo plankaas make garaysid, because haddaa bini'aadanka anaga haddaa bini'aadan nahne, waxaa nahanay dad oo like oo maskaxdooda maskaxda inaa program garaysid waay. So maalinkaas maxaa la haddaa qori weyni waxa aa sameyneynin mise meesha aadeynin, waqtigaa beerdareynaysaa. Adduunkana wax ka xun ma jirto qof waqti beerdareeyo, because waqti sooma laabto. Waqtiga aa beerdareysay maanta hadday dhammaato, waa say u dhamaatay. Beri bis lee arkay maahe, isla maanta kuma soo laabanayso. Beri iyo beri dambe laakiin waa helaysaa. That's why maanta waqtiga aa haystid aa ku fadhiisid si fiican u isticmaal. Waqtigaada ha iska beerdareynin. Haddaana waqti waxaad haddaa adig plan gareynin, haddaa adiga aa dhehnin waqti hebel meeshaan laga rabaa inaa aado, waqti hebel hebelkaan aa rabaa inaa aado, waqti hebel.
Maxaa la macalinkaan rabaa inaa wax ka barto. Guess what? Bini'aadamka kaleeto aa ku sameynayaan plan, ayaka aa kaa qaadanayo waqtigaada. Qof baa iska kaa soo wacay, wuxuu ku leeyahay, "Soo bax hadda, deg deg caawin hadda sijui u baahan yahay wadeel." Adina waa yaaban tahay, waxaa dhehaysaa, "Okay, soo bax, waa ku raacaya." Why? All because of adiga program, adiga misprogram gareen. So dadka kalaa ku program gareena, dadka kalaa waqtigaada kaa qaadanaya. And adduunka maxaa ugu xun? Bini'aadan oo meesha rabo iska aadayo oo hawada iska raacayo. Like, that is not good, okay? Bini'aadan saas camal ha noqonin. That is like waxaa lagaa rabo inaa noqonin. Marka insha Allah waa like waa hadla 10 points yaashan aan make gareeyay, afar points, afar qodobaa ka hadlay. Marka insha Allah laazim maaha, maxaa la dhahayo, inaa like wax kasta ku fiicnaatid. Laazim maaha inaa wax kasta inaa 100% ku noqotid. Anaga bini'aadan aan nahnay, maalin kastana, subax kastana wax cusub le baraneynaa. Marka insha Allah haddaa intaas ka heshay, insha Allah subscribe garee and maxaa la dhahayo, share garee, maxaa la dhahayo, insha Allah like ha lagu arko stay tuned, maxaa la dhahayo, for classka kaleeto insha Allah aa qaadanayna mise lessonka kaleeto insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.